Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warrami doona haddii Ilaah laga helo anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Rugta ganacsiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaro ka dhashay dab qabsaday qaar ka mid a shirkadaha magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray rugta cusub oo loogu talagalay la socoshada dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Banaanbax aada u ballaaran oo looga soo horjeeda cabashooyin ku aadan duqeymaha iyo tacadiyada ay geystaan ciidamada dowladda Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood aqooneed ku aadanayd hanaanka maqaamka caasimadaha federaalka ah. Qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagoo dhammaystiran waa idiinsii ambaqaado anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali, insha Allah.